Tusaale badan iyo wax badanna way sheegeen oo ay isku dayayeen inay ku qanciyaan inayan macquul ahayn arrintaas, inaanaan aqoonsi heli doonin, inaynaan Soomaaliya kala go'i karin. Waxyaabo badan bay ka hadleen, waxyaabo badan oo hadda dee details aad u badan oo saacada laga hadlayey. Wuxuu yidhi, haddaanu beesha Isaaqnahay, tala dambe iyo go'aan dambe iyo dib noqosho dambe iyo midna nagama suurtoodo. Dabeedna wuxuu furta noogu fiiqay kaarihii banaanka yaal iyo wiilashii qoryahaasi oo banaanka. Wuxuu yidhi, kaaraha iyo maujeedaan iyo wiilasha halkaasi kelmadda halka ka soo baxay sugaya. Waxaa intaa xile iga yihi oo intaa dhaari iga tahay inaan qof noolay ka baxayn halka. Qolyo Gadabuursiya oo ka yimi Boorame oo ergaa baanu meesha ku kulannay. Markii adigu maalinteeda xigtay baanu nimankii iswarwaraysanay. Dabeedna arrin bay noo sheegeen. Waxay nagu yidhaahdeen, annaga waana la qabsaday, waana lagu soo duulay ciidanka SNM. Muuse Biixi ninka la yidhaahdo baa joogay. Waa markii araggiisa igu horreysay. Nimanka saraakiisha ah oo hogaamiye SNM beryadooda waa maqli jiray, laakiin isaga weligay ma maqal. Qoladii Samaroon ba waxay noo sheegeen ninkaasi inuu kusoo duulay oo rag ka laayay oo dad badan oo 700, 800 ah xisaab gaadhaysa. Nin la oran jiray Xuseen Sawaalo Boqorre oo aanu saaxiib ahayn oo berigaan mashaariicda ka shaqayn jiray wakaaladda biyaha Boorame haystay baa lay sheegay inuu dhintay. Raggii markaa la ii sheegay buu ka mid ahaa. Maxay ahayd toy? Marka waxay yidhaahdeen, annaga waana la qabsaday, annagu tol ma lihin, Isaaq dhabarkiisaanu joognaa. Waxyaabaha strangekaanu maalintaa uu noo sheegay Turkiga waxaa ka mid ahaa niman Berbere lagu laayey oo 75 meelahaas ahaa, oo marka ay Berbere qabsadeen ay maxkamad kangaroo ka horta saareen oo la laayey, oo uu hogaano ahaa nin Cali Xiis la oran jiray oo NSSta haystay oon malayn reer Mudug ahaa. Wuxuu nagu yidhi, gabadh baa 75-ka nin markhaanti ku furtay dembiyaday galeen, one lady.
Soo dhawaada saaxiibadayaal oo soo dhawaada. Maanta dhaxanta adduunkuna way jirtaa, sidoo kalena cadceedna way haysaa xoogaa. Waxaan rabaa inaan meel baan u socdaa, meesha intaan u socdaan ka gaadhayo waxaan doonayaa inaan isla dhegaysano nin lagu magacaabo Qawaacid. Waa nin reer Maakhira, waa nin joogay shirkii ka dhacay Burco 1991-dii oo jabhadda SNM iyo rag uu ku jiray Qawaacid halkaasi wixii ku dhex maray ayuu inooga sheekaynayaa, waaqica dhabta ahee jira. Warkan marka uu sheegayo waxaan malanayaa waa dagaaladii Sool ka hor. Marka cajaladaasaynu dhegaysanaynaa ilaa iyo meesha aan u socdaan ka gaadhayne. Kusoo dhawaada.
Magacaygu waa Injineer Qawaacid Maxamuud Xasan Gidiida baa la yidhahdaa. Waxaan kasoo jeedaa degmada Ceerigaabo. Intaanan u gelin macnihii topica, waxaan rabaa inaan horta maanta waxa weeye waa 27-kii May, waa maalintii xorriyadda Jabuuti. Shalayna waxay ahayd 26-kii Juun, dhowr beri ka bacdina waa 1-dii Julaay. Inaan ummadda Soomaaliyeed u hambaliyeeyo maalmaha xorriyadda, gaar ahaan dadka u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intaa haddaan ka gudbo, hoos ugu degin, waxaan rabaa kelmad yar inaan idhaahdo, taasoo ah waayahan dambe waxaa hadalhaynta ku badatay waxa la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadla, oo ila muuqata inay tahay kala fogow iyo kala fuquuq. Marka dadku waa Soomaali, horta Soomaali baynu nahay, hal community baynu nahay, ama one ethnic group oo homogeneous ah, oo isku dhaqana, oo isku caada ah, oo isku muuqaala, oo isku diina. Intaa inaan bayaamiyo baan rabaa. Wixii kalena waa dee waad su'aali kartaa marka barnaamijku sii socdo.
Waa hagaag. Bal arrintan qadiyadda gobolka Sanaag iyo Somaliland iyo waxaa dhacday dhowaan doorashadii maamulka Somaliland, gobolka Sanaag kama qayb gelin, gaar ahaana wixii Ceerigaabo dhanka bari ka xiga oo ay maamulka Somaliland sheegtaan. Taariikhda guud ahaan gobolka Sanaag iyo Somaliland xiriirkooda, maadaama adigu aad joogtay Burco markii dowladdu dhacday iyo sidoo kale dabcan shirkii Somaliland lagu dhisayna aad ka qayb ahayd wafdi halkaa nabadeyn u tegey.
Waxa weeye shir hadda muddo 30 sannadood baa laga joogaa 1991-kii. Arrinta hadda ka dhacday su-aalaysadoo ka dhacday macalin gobolka Sanaag iyo doorashooyinka iyo ka qaybgalka iyo ka qaybgal la'aantu waxay salka ku haysaa muddo 30-kaa sannadood soo socotay iyo ka horba. Waxayna ka.
Soo bilaabatay xilligii jabhaduhu samaysmeen, jabhadihii la dagaalamayay dowladdii Soomaaliya ama dowladdii militariga ahayd, oo laga soo bilaabo 79-kii, ayaa basically waxay ku bilaabatay ururo qabaliya. Wax kale oo mabda'a ama gobolaysi ama waqooyi iyo koonfur ma aysan jirin. Afar beelood bay ahaayeen, dowladdii bay la dagaalamayeen. Hindise kale oo ah macnihii gobonimo doon iyo daldalka go'a iyo xilligaa ma jirin. Ideadaasi mar dambe oo adig bay soo baxday markii dowladdii duntay. Dowladdii markay duntay, dalkiina waa la dumay, sababtoo ah dee waxa weeye qaabka ururadan u samaysnaayeen baa sidaa ahaa. Taa haddaan ka gudbo, waxa weeye markii xagga koonfureed ay ka bilaabatay, waxay ahayd toy reer hebel ha la laayo iyo xasuuqa iyo dhibaatadu, beesha SNM ama beesha Isaaq haddaan idhaahdo, maadaama waxay qabali ahaayeen, hal step oo fiican oo taariikhiya bay sameeyeen, ayna ku ammaanan yihiin. Mar horena waan soo qaaday oo muddo hadda laga joogo dhowr sannadood baan isla arrintan ka hadlay. Waxa weeye markii ay soo galeen, wixii dee hanti dowladdu lahayd iyo hubkii gacantoodu galay Berbera, Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, carradaas. Muddadii u dhaxaysay 1988-kii markii dagaaladu ka bilaabmeen waqooyiga ilaa 91-kiina, waxa weeye beelaha waqooyigu way dagaalamayeen. Dagaalkaana waxaa sabab u ahaa SNM oo dhinaca oo dhinac ka soo riixaysay iyo dowladdu oo dhinac ka riixaysay. Taa iyada ku fogaan maayo hadda sidii wax u dhaceen, oo waxay u baahan tahay details badan. Marka waxaanu sugaynay dee inay colaad iyo weerar nagaga yimaadaan, laakiin arrin saldhig u noqotay nabadgelyada ilaa maanta waqooyi ka jirta oo lagu majeerto ayay sameeyeen, oo Berbera bay taar nooga soo direen. Berigaa rakaaliya baa lagu xidhiiri jiray. Waxay yidhahdeen war sukeen keenaan, gaar ahaan beelaha Harti waqooyi, Dhulbahante iyo Warsangeli. Wafdi kooban baa naga tegey oo Berbera tegey adigu bishii February baan jeclahay. Waxaa lagu heshiiyey xabad jooji iyo in 2 bilood kabacdi laysu yimaado oo Burco laysu yimaado, shir Burcaa. Sidii bay wafdigii kusoo noqdeen. Adigu wax dhibaataa labada kolba incident yar baabuurtay wateen iyo baqaar sheikh markay marayeen qolo ka dhacday. Way nagu soo noqdeen. Anigu markaa lama socon wafdigaa markaas. Mar labaad markii adigu dhammaadkii la joogay April, taamaya intaanan ka gudbin, muddadii u dhaxaysay shirka Burco iyo shirka Berbera incidents baa dhacay, oo waxaa dhacay weeraro beelaha aanu deriska nahay oo xagga bariga, gaar ahaan beesha aanu waqooyiga, degmada Ceerigaabo, ayaa dhowr jeer weeraro nagu soo qaaday. Haddaa waxaa dhacday marka qaarkood inay intay erga noogu yimaadeen oon soo dhaweynay magaalada Hadaaftimo iyo oo sooriyeynay oo amba bixinay, 2 casho kabacdi ay soo weerareen oo magaaladii bahalkeeyeen. Waxaanu isaga haysanay. Meelo kalena way ka dhacday oo dhowr meelood waxay ka dhacday, soonaha Xudun oo rag lagu laayay inta shar ugu yeedhay. Arrintaa marka anagu waxaanu u haysanay waktigaas inay ahayd si dabagoosi adigu dagaalkii dadka ka dhigtay, laakiin ujeeddo kale oo siyaasadeed iyo meel kale wax kale inay salka ku hayso maanu ogeyn waktigaa. Kabacdi dhammaadkii bishii Abril baa taar naloogu soo diray anagoo Laasqoray joogna. Anigu ergadii markaa baxday oo beesha Warsangeli baan ka mid ahaa. Laasqoray baanu ka baxnay, Ceelaayaanu marray, Boosaasaanu marray oo rag kale naga sii raacay. Halkaasaanu ka wareynay laamida, Laascaanood baanu tagnay. Laascaanood markaanu tagnay, waxaanu u tagnay laba ergo oo beesha Dhulbaanta ka kooban oo labadii garaad, Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdiqani, kala wataan. Xoogaa baanu dareennay wax some sort of conflict inuu jiro. Mana ahayn mid macnii laba reernimo ahee, waxaan dad un adigu siyaasiyiin iyo waxbaan isdigaa ku jiray. Adigu habeen iyo baanu la joognay. Kabacdi waanu ambabaxnay. Maalinta dambe duhurkii baanu ka ambabaxnay. Waxaan u malaynayaa inay
Taariikhdaas ma xasuutaa exactly waqtigay ahayd?
Inay exactly 30-kii iyo inay 1-dii ahayd ma kala hubo, inay 30-kii Abril ahayd iyo inay 1-dii May ahayd. Adigu labadaa midkood.
93-dii.
Weeye 91-kii. 91-kii bishii Abril, bishii afraad dhammaadkeedii baanu adigu ka baxnay. Anagu Laasqoray ka ambabaxnay, Laascaanood baanu tagnay. Marka inay 1-dii ahayd iyo inay bisha 1-dii May ahayd iyo exactly ma 100% ma hubo. Taariikhda aan waa maalmo ka dambeeyey oo dhacdooyin Burco ka dhacayba kuwa xaqiiqay dee recordkii ku jiraan oo madaxayga kama bixin kuwaasi, laakiin exact datekaas ma 100% ma sheegi karo. Markaanu ka baxnay Burco, waxaanu waddada islaamidaasaanu marray.
Oog iyo meesha la yidhahdo Caynabo dhexdooda, waxaa la yidhahdaa Ceeldaab meel la yidhaahdo, ayaa baabuur dhayna ah oo ilaa sodoneeyo dhalinyaro ah oo hubaysan saaran tahay baa noogu yimi, naga hor yimi. Nin la oran jiray Caddaan Weyne baa watay, Habar Jecla ah. Markii dambe waxaan ka war helay inuu golaha dhexe SNMta ka tirsanaa, dhalinyaraduna Habar Jecbeeshaas ay ahaayeen. Annagu markaa maanu dareemayn waxa ay naga ilaalinayaan, objectivekuna inay noo yimaadeen na kaxaynayaan baanu aragnay. Waana kaxeeyeen. Fiidkii baanu marka waxaanu tagnay Burco. Burco markaanu tagnay, meel la yiraahdo guriga dalxiiska oo magaalada kuwaheeda dhinaca Shiixigo, halkaa shacabka koonaa ugu dambeeya ah, oo hool weynana ku yaallo, guryana ku yaalin, laakiin de xoogaa dhaawacyo gaadheen, laakiin weli dhisan, baa nala geeyey. Halkaasaa nala dejiyey. Annaga wakiilkii suldaanka Warsangeli baana watay, Ismaaciil Sultaan Maxamed Cabdishire, walaalkii wakiilka ahaa Suldaan Cabdisalaan. Waxaa loo soo jeediyey isaga markay ku dheel in la geeyo. Wuu diiday, wuxuu yidhi anigu nimankaygan la joogay, sidii buu nugula joogay. Labadii ergo ee beesha Dhulbahantana waa yimaadeen. Garaad Cabdiqani waxaa la dejiyey hodheel Xarameyn la yiraahdo, halkaa soga agtiisa, batroolka Cajib meesha la yiraahdo, dadka ciddii garanaysaa garanaysee. Raggiina beeshaa qaybna lagu keenay. Wafdigii Garaad Saleebaan watay lama soo dhoweyn. Waxaa lalahaa waa buur dhuubo, xogaa waa la fogeeyey. Markii dambe nin Cabdi Shaybe la yiraahdo oo Habar Jecla ah oo ninkii garanaya garanaya, hodheelka Daalo lahaan jiray, ayaa gurigiisa geeyey. Mararkii dambena wafdigaas Garaad Saleebaan iyo adeerkiisa Cismaan Garaadiyo baa ka mid ahaa iyo rag kaloo badan. Kama ay qayb gelin kulamadii iyo wixii ka dhacayay Burco. Bilow ilaa dhammaad waxba kamay gelin, ma ay jirin, laguma soo darin, lagumana invite gareen. Gruubkii kale oo Cabdiqani baa la invite gareen iyo hawsha kasoo qayb galay. Annagu markaanu meeshii tagnay oo meeshii ku degnay, habeenkii waanu joognay. Adigu maalinta dambe qolyada Buursiya oo ka yimi Boorame oo ergaa baanu meesha ku kulannay, waa iswarwaraysan. Waxaan ka booday, annagu markaanu baxaynay ilaa waqtigaa hore Berbere laga soo noqday, wax clue ah ama hint ah kamaanu haysan fikradda la yidhaahdo gooni isu taag Somaliland ama gooni goosadka. Macnihi waxba kamaanu ogeyn, wax informationna kamaanu hayn. Markii adigu maalinteeda xigtay baanu nimankii iswarwaraysanay. Dabeedna arrin bay noo sheegeen. Waxay nagu yidhaahdeen, annaga waana la qabsaday, waana lagu soo duulay ciidanka SNM. Muuse Biixi ninka la yidhaahdo baa joogay. Waa markii araggiisa iigu horreysay. Anigu sidaan ku sheegay waxa weeye muddadii dagaaladu socdeen, from maalintii Hargeysa dagaalku ka bilaabmana waa joogay. Habeenkii Burco lalahaa ee aanu ka ee uu lahaa Cumar Carte, uu lahaa waqooyi hala isu dhiibo, SNM-na Burcaan joogay. Intii ka dhexaysay Berbera iyo baan xoole ka dhoofi jiro badanaaba waan joogay. Nimanka saraakiisha ah oo hogaamiye SNM beryadooda waa maqli jiray, laakiin isaga weligay ma maqal. Qoladii Samaroon ba waxay noo sheegeen ninkaasi inuu kusoo duulay oo rag ka laayay oo dad badan oo 700, 800 ah xisaab gaadhaysa. Nin la oran jiray Xuseen Samaalo Boqorre oo aanu saaxiib ahayn oo berigaan mashaariicda ka shaqayn jiray wakaaladda biyaha Boorama haystiya baa lay sheegay inuu dhintay. Raggii markaa lai sheegay buu ka mid ahaa. Maxay ahayd toy? Marka waxay yidhaahdeen, annaga waana la qabsaday, annagu tol ma lihin, Isaaq dhabarkiisaanu joognaa, we have no choice. Waxay wataan oo soo go'aansadeen in waqooyiga koonfur kala go'aan. Marka annaga anagu tashanina, annagu waxba ma diidi karno. Idinku Harti haddaad tihiin, idinka idintaa lasaa ka yeeli lahayd. Idinku Daarooda dabada ku haysan, tol baad leedihiin, harti kalaa jooga. Arrintaasay noo sheegay. Annagu markaa fadhi baanu yeelanay, gaar ahaan qoladaydii Warsangeli. Waanu iswaraysanay arrintii galabtaas. Discussion badan baa la galay. Adigu biniaadanka ragga waa taqaanaayo, rag markii hore Hargeysada ayo joogi jiray waxa weeye baa wixii waxay ka dhigeen wax iisiya. Marka ninkii suldaankii, wakiilkii suldaanka, Ismaaciil Suldaan, ayaa declaration na siiyey. Wuxuu yidhi, example wuxuu soo qaaday dhibaatadii dhex martay Daraawiish dhinac Cabdulxasan iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire oo aabihiisa ah iyo Ingiriis oo xidhay oo 9 sannadood si shidsu ugu xidhnaa. Wuxuu yidhi aabahay waa ka diiday in Cabdulle Xasan inuu Warsangeli qabsado, Ingiriisna waa ka diiday. Warsangelina buurtaasuu galo 13 sannadood baanu Calmadow ku jirnay, xoolihii nagaga dhammaadeen. Maanta wixii aabahay diiday u qaadi maayo tolkay oo la oran taariikhda ii geli mayse. Hadday dagaalami lahaayeen, hadday buurta geli lahaayeen iyo haddii kale waa hawl iyaga u taala. Saasaanu sheekadii ku xidhnay. Galabtii xigay Haddana laba nin oo SNM baa noo yimi oo haddana nala fadhiistay oo na invite gareeyey. Nin, Allahu naxariisto, wuu dhintay, la oran jiray Tuke oo reer Garadag ahaa, iyo nin kale uu nagu yiri anaan suqon, uu nagu yiri waa Ciidagale, oo Cabdirasaaq buu magaciisa noogu sheegay. Nagalamay hadlin tobikii goosiga iyo arrimahaas, warbixin guud bayna siiyeen. Waxyaabaha strangekaanu maalintaa uu noo sheegay Tuke waxaa ka mid ahaa niman Berbere lagu laayey oo 75 meelahaas ahaa, oo marka ay Berbere qabsadeen ay maxkamad kangaroo ka horta saareen oo la laayey, oo uu hogaano ahaa nin Cali Xiis la oran jiray oo NSSta haystay oona malayn reer Mudug ahaa. Wuxuu nagu yidhi gabadh baa 75-ka nin markhaanti ku furtay, dembiyaday galeen, one lady. Waanu is eegnay, strange bay nala noqotay.
Yay ahaayeen markaa nimankaa la laayay?
Ya?
Nimankaas la laayay yay ahaayeen? Waxay ka soo jeedeen?
Nimanku Daarood bay ahaayeen majoritygooda. I don't know in cid kale ku dhex jirtay, laakiin kolleyba xaggan ay ahaayeen. Maxay ahayd toy, waanu is eegnay, adigu waxba kale inooma sheegin. Waxaan su-aalay waxa weeye, markii intaan Siyaad Barre Xamar ka bixin maalmihii ka horreysay ayaa ninkii la oran jiray Cabdicasiis Cali Barre oo ciidamada Burco iyo haystay oo Bareexaan baa wuxuu tegey Boosaaso. Anigu maalmahaasaan Yaman ka imi oo Dubaab meesha la yado baanu ari geynay. Marka maadaama aan awal Jabuuti baan xoola ka soo qaadi jiro, sonkor iyo sigaar ka keeni jiray, maadaama aanu ogaanay in burbur soo socdo, lacagteedii anagoo jeebka sidana baanu Berbera nimi. Maalmahaasuu Boosaaso ka soo noqday. Niman baa jiray Boosaaso ka soo raacay oo qaar askara iyo oo maalmahaasi waqooyi ugu horreysay, rag iyo rag ka mida baa ku jiray raggaas, sida lay sheegay markii dambe. Marka nimanka asbuuca joogay ama 10-ka casho maragga cidda sida loogu furay ma aanan garan. Calaa kulli xaal, taa waa kasoo gudubnay, iska sheekay waxa dhacdo waxyaabahii aanu strange aanu la kulanay. Xoogaa kale oo goolgoolaadta iyo gurguurta iyo waxyaaba ah na waanu. Marka waxaa nala joogay ninka la yidhaahdo nin SNMta ka tirsanaa, hal nin Warsangeliya ku jiray iyo nin Dhulbahanta ah, Saleeman Daahir Abqarshe, Maxamuud Cabdicali Beere Warsangeliya, Cabdiraxmaan Tulwaa oo ah Gadabuursi, sideed nin oo Ciise ah, 93 bay inta kalena Isaaq golaha dhexeesa. Marka Maxamuud baan xoogaa haaraantanki iyo wixii markaan ka yaabaa waxaan ku yidhi, war nimanka sidaa dul. Markaasuu wuxuu yidhi, midhmidhkaa hadda inale maxay ahayd toy, war dadka daaya inale, wariga kuwaasaa berigi hore aggressive ahay, dadkaa hadda ina maagaya dad masaakiina bay dhahay. Adigu calaa kulli xaal, maalintii xigtay bisha afarteedii markaanu arrintii xaqiiqsanay inay arrintu jirto, lix nin oo saddexna Warsangeli tahay, saddexna Dhulbahanta tahay baanu niri ka soo taliya Isaaq waxaynu berri ugu jawaabi, waayo waxaana lagu yidhi shirku berri bisha 5-ta May uu qabsoomaya. Marka saddex nin oo saddexda Warsangeli, nin Ibrahim Difays, Ibrahim Ismaaciil Botaan iyo Maxamuud Cabdi Cali Bayd iyo nin la odhan jiray Cali Faarax Dhahar, Cali Gargaar, dowladihii sivilyanka iyo wasiirka ahaan jiray. Saddexdaa nin iyo saddex nin oo Dhulbahanto, ina Cali Cate ayaan ka garanaya oo ahaa reerka la yidhaahdo, wuxuu ahaa nin Axmed Garaado odala ah, ina Cali Cateeye. Labadii kale hadda ma saxayo. Lixdaa nin baanu niri bal meel soo fadhiista oo waxaynu berri nimanka ugu jawaabi lahay ka soo taliya. Kabacdi barqadii markay ahayd ayaa odayaal noo yimaadeen oo waxay yidhaahdeen, waxaanu rabnaa galabta beeluhu inay isbartaan, fadhi lagu kulmo, toban toban nin baanu rabnaa inay kasoo qayb. Anigu 10-kii oo wakiilka suldaanku watay baan ka mid ahaa. Burco meesha la yado inanku hudhalka inanku kulmo gadaashiisa meel ah bakhaar weyn oo ku yaalla oo laygu yiri nin la yidhahdo Cabdi Boorlaale.
Lixdii nin maxay kusoo taliyeen marka?
Ya?
Lixdii nin maxay kusoo taliyeen intayna ka gudbo?
Weli way waa galabtii aanu isu diray baa annagiina naloo yeedho. Marka dee shirna looguma yeedhin, isbarasho beelahu ku kulmaan baa naloogu yeedhay. Macnihii martiqaad iska caadiya oo isbarasho ah baa nalagu yiri kaalaya fadhi qayalaad. Bakhaarkii baanu tagnay galabtii, adigu duhurka dabadiisii. Bakhaarka hortiisa gaari baalkii kaare T55 iyo niman dhalinyaro ah oo labaataniya oo qoryo beebashiila ay hakeeye iyo sita.
Oona meesha waxaan u arkayn inay waardiya ka hayaan. Gudihii baanu gallay, meeshii waa guflan tahay. Beelaha Isaaq oo qayb qayb ah, toban toban ah baa fadhiya. Markaa safka dhinacaasa, dhinaca kale, adigu iridka labadiisa dhinac, beesha Ciise halkaa fadhida. Qoladayada Harti qaybna beel dhexdaasa, dhinacaas dhexdaa baa laga soo jeediyey, qaybna dhexdaa nala fadhiisiyey. Oo markaa waanu iska horjeesanay. Aniga, Ismaaciil Suldaan iyo nin la oran jiray Maxamed Maxamed Guure iyo aniga, saddexdeeda is dhinac fadhini. Kaabad buu wakiilka Suldaan dhabarka ku hayay, annagana floor baan oran guuraa ku xigaa baa ku xigay, dhinac fadhini. Markii adigu dee la fadhiistay oo qaybkii iyo hawshii iyo isku duba dhacday, ayaa ajandihii berrito laga hadli lahaa la furay. Nin laygu yiri waxaa la yadhaa ina Faarax Laangaro, isaga laftiisu luka dejinay, oo laygu yiri waa Muuse Care, iyo nin la oran jiray Cali Xirsi oo Habar Jecla ah, oo ninkii yaqaan baa yaqaane, meel la yado Berkada Cali Xirsi oo Waridaadii dhaxaysa iyo Garadag buu lahaa. Reerka la yado Barre Cabdulle, may Barre Cabdulle maahay, waxa weeye Cali Barre, laf Habar Jeclo Muuse Abukar Cali Barre la yado caaqil u ah. Labadaa nin baa shirgudoona, nin xog haynihina waa jiraayo dadka wixii hadlaya. Shirkii berrito laga hadli lahaa bay fadhigii noogu fureen, aanan kusoo talagelin. Waxay yidhaahdeen, waa hadleen, adigu waa dhowr nin baa iska daba hadlay oo beelbeel ah. Waxay yidhahdeen, hadaanu beesha Isaaq nahay, Hargeysaanu kusoo shiray, go'aan baanu soo gaarnay afar qodoba, waxaanu doonaynaa inaad nagu raacdaan go'aankaas. Afarta qodob waxa weeye in gooni laysu taago. Kelmadda Somaliland lama isticmaalin beryaha, ilaa mar dambe lama isticmaalin. Gooni inaan isu taagno, dib uga soo gono koonfur, shareecadda Islaamka inaynu dastuur ka dhiganno, in la heshiiyo oo macnihi xabad joojin dhaba la sameeyo, iyo in maamul la dhiso. Afartaa qodob waa ila socotaa, soo maha?
Si wanaagsan.
Maxay ahayd toy halkaa markay marayeen, iyagiiba iska daba hadlay. Beesha Ciisaa hadashay, waa ku taageereen. Qolada Samaroor dee waa noo sii sheegeen oo waa taageereen. Kabacdi intii baanu anagu fooda isgelinay qoladayadii Harti. Afar nin baanu u qaybinay, laba nin oo Warsangeliya, nin la yado Axmed Sheekh Saalax, weli waa nool yahay, raggii waaba ninka ka nool baan maraya, aniga iyo isaga iyo Maxamed Cabdi Cali Bare baa ka nool markii meesha tegey, iyo nin la oran jiray, Allah naxariista, Axmed Saalax Xidig. Labadaa nin iyo laba nin oo gruubkii Cabdiqani la socday, labada nin, laba nin oo Baar Samaa bay ahaayeen. Nin waxaa la oran jiray Awdaahir Xaaji Xasan, ninna waxaa la oran jiray Axmed Xirsi Cawl. Afartaa nin baa iska daba hadlay. Arrintii way diideen. Tusaale badan iyo wax badanna way sheegeen, way isku dayayeen inay ku qanciyaan inayan macquul ahayn arrintaas, inaanaan aqoonsi heli doonin, inaynaan Soomaaliya kala go'i karin. Waxyaabo badan bay ka hadleen, waxyaabo badan oo hadda dee details aad u badan oo saacada laga hadlayey. Waxay ahayd toy waxay ka hadleen, hataa waxay soo jeediyeen inaynu Hargeysa xarun ka dhigno dhinaca caasimadda Soomaaliya, nimanka koonfur isku laynaya u yeedhno oo inagu awoodda la wareegno. Adigu wax badan bay ka hadleen. Qodobka aan ka booday waxa weeye, marka qolada Isaaq arrinta noo soo jeedinaysay, waxay ku celcelinayeen oo waxaa la yidhahdo carrot and stick policy baa jira, macnihii in qofka marna u marna wax maxaa. Waxay yidhaahdeen go'aankani beelaha ka soo baxaya constitutional maaha, macnihii story maaha, binding maaha. Go'aanka kama dambaysta ah waxa leh golaha dhexe SNM, iyagaa positionkii baarlamaanka ku jira. Marka story ma aha, waxoogaa waa noo sakhirayeen, ujeedadu saasay ahayd. Adigu odayaashii markay hadleen, afartii nin oo Harti iska daba hadashay, baa waxa kacay Cali Xirsi, markii horena hadlay, wadankii Habar Jeclo, Cali Barre. Cali Xirsi waa xilo furay, dhaar iyo xilo fur. Wuxuu yidhi, haddaanu beesha Isaaqnahay, tala dambe iyo go'aan dambe iyo dib noqosho dambe iyo midna nagama suurtoobo. Dabeedna wuxuu farta noogu fiiqay kaarihii banaanka yaal iyo wiilashii qoryaha sitoo banaanka. Wuxuu yidhi, kaaraha iyo ma ujeedaan iyo wiilasha halkaasi, kelmadda halka ka soo baxay sugaya. Waxaa intaa xile iga yihi oo intaa dhaari iga tahay inaan qof noolay ka baxayn halka.